Ikhtilaadku waxaan u fahmayaa isdhexgalka rag iyo dumarku isdhexgalo. Asalku waxa weeye culimada islaamku isla waafaqsan yihiin, adilada saxiixa ahi ay tilmaamayso rag iyo dumarku inay kala degaan. Waxaan uga jeedaa weliba marxaladan muraahaqa, sinal muraahaqa, marka la soo gaadho dugsiga sare ama baaliq uu noqdo qofkii, qof baaliqahoo qaangaadha, in la kala fadhiisiiyo wey. Ingiriisku miyuu isku dhex dari jiray mise uu kala fadhiisin jiray? Maxaa soo taariikhda dee ku dhegaystay malaa maynaa soo gaadhinayna wey dhalinyarayne yaa dee iyaynaan ka liidanin Ingiriiskii umaan leehay. Ingiriisku dugsiga hablaha iyo ka inamadaa jiray, jaamacadda hablaha iyo jaamacadda inamada, dugsiga inamada iyo dugsiga hablaha. Taa wasaaraddana waynu u sheegaynaa, dowladdana waa u sheegaynaa, madaxdana waynu u sheegaynaa, ardaydana waynu u sheegaynaa. Sida ugu quruxda badan weeye, sida ugu eedda yar weeye. Dhaqaaluhu mararka qaarkood waxay idhahdaan madaxda iyo wasaaraddu dhaqaalaha si yara ahoo waxbaa iska yaraa maaragtay barintaynu dhaqaalaha oo maxaynu ku gaadhiba. Dab iyo gaas la yskuma dhoweeyo. Labada qof ee baaliqa ah ee qaangaadhka ah waxaa aada iyo aada u muhiima inaan shaydaanka lagu saacidin, shaydaanka inaan lagu saacidin. Marka taasi waa mas-uuliyadayna saaran dhammaanteed, mas-uuliyadayna saaran wey. Saasaa u akhlaaq wanaagsan, sidaasaa u hufnaan badan, sidaasaa naska waafaqsan. Nabigu wuxuu leeyay ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku qofka bani aadamka ah wuxuu ka socdaa halka dhiiggu socdo. Waa laga yaabaa inantana inuu laabteeda wax soo haraaciyayaanoo wax ku wareegayaan, inankana wax ku wareegayaan, oo markuu u sahlan yahay xumaanun dee dadka looba kaxeeya uu leeyahy talo heblaayo ma guursataa mise waa iska daysa, oo dabeetana uu soo yaro degdegaba isagoo jaamacaddiiba aan dhammaynin. Waa fiicantay ha iska guursada, taa ma diidayne, oo qofkii duruuftu ay u saamaxayso ma odhanayna hala joojiyo. Laakiin arrintaa anigu halka aan ka taagnahay waxa weeyaan halkaa mawqifkaa shareecadu ay ka taagan tahay oo ah inaan waxba cudurdaar loo samaynayn, la diyaariyo markay u sahlan tahay qaybihii hablaha iyo qaybihii inamada, qaybihii hablaha. Waa arrimaha kolley aada loogu dadaalaa bay ka mid tahay isdhexgelinta hablaha iyo inamada, aad baa loogu dadaalaa. Ummadaha shisheeye kale waxyaabaha inaga dabada laga riixayo ayay ka mid tahay. Idinkuna aqoon-yahankii baa tiin oo kolley waa iska fahmaysaa. Marka inaguna haa waxbaynu baranaynaa, ummadaha kale waxbaynu la baranayna, waynu la tartamaynaa, laakiin waxa aynu dheernahay ee Ilaahay nagu fadilay dee waynu ilaashanaynaa, waynu ilaashanaynaa. Marka mararka qaarkood bay macallimiintu yidhahdaan hablaha iyo waxay u yaro wanaagsantahay xagga tartanka oo inantuna waxay inankay iska tiirinaysaa, inankuna inantu iska tiirinaya, inanta agteeda ayaad ku yaro fashilmi buu odhanaya. Waa falsafad. Sidaa cagsigeeda ayaa ay timaadaayoo inay kala khajilaan baa timaadada, oo khajilaada timaado qofku tamar uu yeelan lahaa iyo wax uu cabiri kari lahaa khajilaad daraaddeed inuu cabiri kari waayo way dhacdaa. Marka intaasaan kusoo gaabin lahaa.
Halkan sheekh waxaan kugu weydiinaya su-aal in ruux dumara soo qoray. Waxay leedahay sheekh waan gafay, waxaan ismariyey dawadan jidhka caddaysa oo diirkii iga qaaday. Haddii aan ka toobad keeno Ilaahay toobaddaa miga aqbalaya gafkaa iyo dembigaa aan galay iyo jidhkayga aan bedelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba nin baa dambaabay, markaasuu nin kale u yimid oo dad baabu de isagu laaya suu yihi tawbad male mee tawbad ma lihid bui oo kii isagana dilay. Arrintaa xadiiskaa dhan baaba sheegay nin 99 mee 199 buu dilay. Kolkaasuu nin toobad weydiiyey meel iskaga cibaadaysanayo oon cilmi lahayn, waa caabidun hayru caalim, nin caabidoo meel ku cibaadaysanayo su-aal weydiiyey. Kolkaasuu yihi 99 baa diiya toobad ma leeyahay? Aar muxuu sheegayaa bui 99 ah obali dhaafo iga dhaqaaji, toobaddu xagay joogtaa? Dee maxaad adiguna haddaa raaci buuha boqolkiiba waa kii ku buuxiyey. Markii dambe wuxuu u tegay nin caalima. Eeg waa faa'iidooyinka cilmiga, majaalkii wixii inoo qornaayo cilmiga waa muxaadaraad gaaray u baahan yahin cilmiga iyo fadligiisa iyo faa'iidooyinkiisa. Cilmiga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inaad khatar kaga badbaado, ama adigoo cid dili lahaa ama adiga lagu dili lahaa. Ninkii caalimka ahaa wuxuu uhi waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba, oo adiga iyo towbadda yaa idinkala dhex gelaya. Albaabkii towbadda wuu ku furan yahay. Ha waa Waxaynu dareemaynaa inay muxaadarada qulubta dadka gashay oo walaalaha ay saamaysay oo inantu tallaabadii markii hore ay iskuba dhalaalin yara biday ay ka murugootay. Haa, Ilaahay toobadda wuu aqbalaya. Waabuu inoogu bushaareeya, wuxuu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Fariintaa gaadhsii addoommahayga oo waxaad tidhi addoommahayga dembaabayow, eeg hadda kuwii dembaabay buu Ilaahay leeyahy, addoommahaygiiyow naftooda ku xadgudbayow, waxaad fariintaa iga gaadhsiin Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan wuu safeeyaa. Markaa wuxuuna loo baahan yahay towbad miyir qabta oo caafimaad qabta unbaa loo baahan yahay, oo inuu qofku waxaa dawo ka raadsado, go'aan ku qaata inuu iska daayo. Waxaana runtii arrintaa aan sii raacin lahaa, dadka dawadaa marsanayaana ha iska daayaan, dee kuwa soo waaridayaan ha iska daayaan. Waa cudurrada bulshada ayay ka mid yihiin khatarta badan, lacagta laga helaya waa xaaraan. Waana saluug qofku uu saluugay sidii Ilaahay u abuuray, fii axsani taqwiim oo Ilaahay u abuuray buu saluugay. Hableenu way qurux badan yihiin, hablaha caalamka ugu qurux badan bay ku jiraan dowladahan Afrikada iyo inahan marka le marka maasha Allah. Marka inamadiinuna hablaha u sheega oo waxaad leedihiin hablaha ku wacyigeliya inaydaan jeclayn dhaqanka noocaasa, inaydaan jeclayn. Berigeennii hore waa la ammaani jiray, waxaa la odhan jiray inantaas waa madow yusura, madow yusura wey ayaa la odhan jiray. Madowgeennaa yusurka ah iyo maariinkeenaasaaba laynagu ammaanayaa, taasaynu iska ahaanayna. Qolyaha inoo soo dhoofinaya ka daanay baynu leenahay, hablaha iyana ka daaya baynu leenahay, Allana hayna cafiyo.